Haddii lagu xidho, gabood lagu geeyo, Nebi Yuusuf xasuus. Waxaad ogaataa habeenka dharaar baa ka dambaysa, dabayshu way degi, xanuunka caafimaad baa ka dambeeya, shaqa li'i shaqa ka dambaysa, culayska culays walba fudayd baa ka dambeeya. Foosha maxaa xigta? Dhalmo iyo walad inaad heshid. Dhibaatadu Ilaahay addoonkiisa mar walba ma dhibo, waa la yaro dhibaa, waa laga faydaa. Ilaahay wuxuu og yahay inaan ducafaa nahay, innaku tabarteenu inay iska yar tahay, iimaankeenu inuu iska yaryahay. Imtixaanada maan ka soo hadhi lahayn? Kamaanu soo hadhnayn. Nebigaagii Moxamed calayhi asalaatu wasalaam xasuuso, 9 dumar ayuu ka tegay Nebi Moxamed. 9 dumar, 11 buu qabay, laba way ka horeeyeen. Sagaalkaasiba mid walba nafaqay ka doonaysaa, waa dumar, mid walba waxle masruufkayga isii. Waxaa u raacsan nebiga waa faqiir, ma haysto, nebigu ma shaqeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u raacsan hamigiisu iyo fikirkiisu waa dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku fikirayo shaqadiisu waa dacwada. Cadow baa u hanjabaya, munaafiqiintii, mushrikiintii, yahuuddii, carabtii badowda ahayd, intaas oo dhan baa u hanjabaysa. Waxaad ogaataa da'diisu 50 bay kor u dhaaftay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hablo badan buu dhalay nebigu, 4 hablood baa jooga, inamadu yari bay ku wada dhinteen. Hablahaas waa cawro, cawrado uu ilaalinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hablaha hortiisa lagu dharbaaxaya mararka qaarkood. Waa la caayay nebiga, waa la dakhray nebiga, lugihiisii sharafta lahaa ayaa laga dhiijiyey, beledkiisii baa laga saaray, wejiga candhuf lagaga tufay, hablihiisii ayaa dharbaaxa lagu dhuftay. Nebigu waxa uu yidhi: walaqad uudiitu fi llaahi wamaa yu'daa axad. Sidii la ii dhibay qof looma dhibin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma saasaa lagu dhibay adiga? Qof sidaa loo dhibay muu jiraa? Haddii lagu dhibo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maad ka khayr badan tahay, maad ka fiican tahay? May wallaahi. Arrintu ma aha wax fudud, ma aha dariiqu, ma aha wax fudud oo jilicsan ma aha. Noloshu waa imtixaan, waa ibtilaa, waa la is-ikhtibaarayaa, waa la is-ikhtibaarayaa. Wax walba ha u malaynin inuu yahay maal. Wax walba maal ma aha, wax walba boqornimo ma aha, wax walba awlaad ma aha. Ilaahay hadduu qanaaco ku siiyey, Ilaahay iimaan hadduu ku siiyey, wax walba waad heshay. Ha murugoon, laa taxzan, ha murugoon. Dad badan baa boqornimo raadiyey. Wuxuu is leeyahay murugooni maysid haddaad boqornimo aad gaadhid ama madaxweyne aad noqotid. Dad baa ka raadiyey madaxtinimada, boqortooyaday ka raadiyeen. Fircoon baa ka mid ah. Fircoon boqor buu noqday, Masar oo dhan buu maamulaa keligii. Wuu kibray, wuu isqaadqaaday, dadkiibuu isdhex taago. Waxa uu ku yidhi: alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Masar oo dhan anigu miyaanan maamulin, boqorkaygii maanan ahayn? Hallay maqlo, hallay addeeco, saasuu leeyahay. Wuu kibray Fircoon, wuu isqaadqaaday. Waxa uu yidhi isagoo dadkii u khudbadaynaya: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aniga aan ahaynba ma ogoli, mana aqaan buu leeyahay. Ilaah aan aniga ahayn maba aqaan. Siduu u kibray daawo. Wuxuu is leeyahay haddaad khalaas ma werwaraysid. Dadkiibuu soo ururiyey, dadkiibuu u khudbadaynayaa.
Ilaahay baa yidhi faxashara fanaada, dadkii uu soo ururiyey uu u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii ugu sarreeya waa aniga, wax iga sarreeya male. Ilaahay waxa uu yidhi faakhadahu Allah nakaala alaakhirati waaluulaa. Ilaahay baa qabtay, waa la halaagay, murug baa u dhammaatay. Khalaas, Fircawn murug baa u dhammaatay. Labadaa hadal baa lagu halaagay, kibirkiisii baa lagu halaagay. Idan boqornimada iyo maxaasnimada iyo wasiirnimadu wax walba ma aha. Ha murugoon, lacagtu wax walba iyaduna ma aha. Qaaruun yaa ka lacag badnaa? Qaaruun wax ka lacag badnaa ma jiro. Ilaahay waxa uu inoo tilmaamay mafaatiixda lagu furo khasnadihiisa, lacagta iyo ku gurto dahabka. Ilaahay waxa uu yidhi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba ulilquwa. Mafaatiixda quraata jamaaco intee leeg oo quwad badan mafaatiixda ma qaadi karto. Xoolihiisa iska daa, xoolihiisa laguma sheegi karo farabadni. Mafaatiixda khasnadihiisa lagu furo dad intee leeg baa iskugu taga mafaatiixda. Uu kibray, Ilaahay buu iska diiday. Wuxuu u malaynayey inuuna hoogayn, inuuna fikirayn, inuuna khasaarayn, inuuna maarata warwarayn. Laakiin Ilaahay waxa uu yidhi markuu naga gaaloobay oo xaqii u diiday oo aayaadkii ka gaaloobay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo daartiisiiba dhulkaa loo geynay buu Ilaahay yidhi. Isaga iyo daartiisii iyo xoolihiisiiba dhulkaa kala dilaaco dhaadhac baa la yidhi. Dhulku muuna askari Ilaahay hayn, Ilaahay uu kala qabtay gal baa la yidhi. Maxaad isku walwaalaysa? Waa lagu halaagay, murugo u dhammaatay. Ha murugoon weligaa. Awlaad haddaad hayseen, awlaaddu wax walba ma aha. Dad badan baa bilaa awlaada u fikiraya, warwaraya. Awlaaddu shay walba ma aha. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam inankiisii Ibraahim buu aas, Cabdilaahi buu aas, Qaasim buu aas, gabadhiisii Zaynab buu aas, Umu Kalthuum buu aas, Ruqiya ayuu aas. Yaa ka dambaysay? Faatima keligeed baa ka dambaysay, iyadana 6 bilood bay ka dambaysay. Awlaadu wax walba awlaadu ma aha. Waliid ibnulmugiira ayaa waxa is yidhi haddaad awlaad haddaan helo murugooni maayo, ragga waan iska celin. Ilaahay waxa uu siiyey 10 wiil ayuu siiyey. Meelaha raggu ku shirayaan marka uu imanayo awlaaddiisu ku faanayay, xoog badan, dhalinyara. Shanna dhinaca midig buu iska marinayey, shanna dhinaca bidix uu ku xaragoonayay. Hadduu mid isku walwaalo, 10 awlaaddiisa oo xoog badan oo seefa haysta ayaa la socda. Maxaad u malay? Uu kibray. Nebi Maxamed buu iska diiday, diintii buu iska diiday. Awlaaddiisii Khaalid ibnu Waliid ka reeb, awlaaddiisii waxa uu ka dhigay askar col la ah diinta iyo dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uu kibray. Ilaahay waxa uu yidhi nebi Allow, darnii, noo kala bax, isku kaaya eg buu Ilaahay yidhi, iska eg. Darnii waman khalaqtu waxiida, aniga iyo mid isku kaayadaa buu Ilaahay yidhi aan keligii abuuray. Wajacaltu lahu maalan mamduuda, oo lacag badan siiyey. Wabaniina shuhuuda, awlaad badanna waa siiyey og taagan. Wamahadtu lahu tamhiida, nimcad badan baan Ilaahay siiyey buu leeyay. Uma yatmacu an aziid, wuxuu doonaya in loo sii biiriyo. Aayaadkii Ilaahay buu iska diiday, diintii buu iska diiday. Ilahay wuxu uhi kallaah, ka joogso, war arrintu sidaa ma ah. Ilaahay waxau idhi sausliihi saqar, waxaan ku gubayaa Waliid ibnu lmugiira saqar, naarta saqara la yidhaahdo ayaan ku gubayaa.